Ujeeddada xafladda haddii aan mid iyo laba ka idhaa, ujeeddada xafladda aan u qabanay waxa weeyaan saaka in kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ardayda mutaysatay halkan aanu jaa-isooyin ka guddoonsiino. Tirada ardayda ee saaka halkan jaa-isooyinka ka qaadanayaana waxa weeyaan ilaa 67 arday. 30 ka midii waa gabdho, 37na waa wiilal. Run ahaantii waa wax aad iyo aada loogu farxo, gabdhihii oo waxbarashadoodii koray u kacday oo inamadii intay ka yar tiro badnaayeen mooyaane iyagiina markaasi aad iyo aada u dadaalaya. Maadaama ay xafladani tahay sanad leh, ujeedooyinka ugu muhiimsan ee xafladdu waa kuwaas. Ardaydeennaasi jaamacadaha gashay waxa ay kaga duwan yihiin ardayda jaamacadaha kale ee dhulka Soomaalidu degto oo dhan ka yimid xagga waxbarashada iyo xagga akhlaaqiyaadka. Taasi waxaa qiray macallimiintii wax u dhigayay iyo ardaydii ay jaamacadda wada dhiganayeen. Run ahaantii waa wax lagu faani karo. Waxaa iyadana xusid mudan oo horumarka ballaadhan ee dugsigu uu ka sameeyey xagga waxbarashada.
Qodobka ugu dambeeyay uu ka dhawaajiyey, haddaan ma ardayda iyo macalimiin iyo waalidkaba aan yar wargelino, waxa weeyaan waa barnaamij database oo ardaygu iyo waalidku meel walba oo caalamka uu joogo kala soconayo macluumaadka imtixaankiisa. Iminka waxaa laga yaabaa in adiga oo jooga Maraykanka ama waddan kale oo dibadda ama gudaha oo meel dheer ah inaad telefoon kusoo weydiiso maamulaha dugsiga oo tiraahdo inankayga imtixaanka waxa ku galay. Taa iyadoo ka duulayno ayaa dugsigu wuxuu iminka sana dugsiyeedkan soo socda samaynaya ama hirgelinaya, iminkana gacanta lagu hayaa, oo jaamacadda Eelo oo qaybta IT-ga u qaabilsanay ay runtii naga caawisay in ardayga macluumaadkiisa oo dhammaystiran la geliyo sida caalamkaoo kale ee jaamacaduhu ay sameeyaan. Hebel hebel baa lagu qorayaa, ID number baa loo samaynayaa ardayga, adigoo gurigaagii iska fadhiya natiijadii kala soconaysa halkaa, ama ardaygaasi u dhacay ama uu baasi. Marka maadaama caalamkii loo sii socdo, tiknolojiyadii ay sii socoto, annaguna inaan tiknolojiyadda ama caalamka la socdo, globalizationka inaan la sii jaan qaadno ayaan ugu talagalnay, insha Allah. Waxaan noqon halkan waxaan u sheegayaa sideed arday oo scholarship ka helay dugsiga. Dugsigu sanad walba scholarship buu bixiyaa qaybta dugsiga sare ama deeq waxbarasho bilaasha. Teeramka insha Allah soo socda ilaa teeramka yar uu dhammaanayo dugsiga waxaa bilaash ku dhiganaya sideed arday. Sideedda arday baan halkan ka xaadirinayaa, aadna ha u dhagaystaan, waalidkooguna ha maqlaan. Macnaha waxa weeyaan sideedda arday lacagta feeda ma bixinayaan. Ardayga ugu horeeya ee iminka form 3A ah ee form 4 noqonaya ee scholarship ka helay waxa weeyaan Cawaale Axmed Maxamed. Ardayadda isla fasalka form 3B ee qaybta gabdhaha ee form 4B noqonaysa waxaa heshay gabadha la idhaha Faadumo Mahdi Cilmi. Aan darajooyinkay ku baaseen aan sheego. Cawaale wuxuu ku baasay 1000 daraja laga rabay, 930 darajo ayuu keenay, halkaa 70 darajo u dhimay. Ardayadda kale waa Faadumo Mahdi Cilmi, runtii waa gabadha iyadna kaalinta koowaad ka gashay fasalka form 3B, 986 bay keentay, 986, waxayna gabadhaasi dhintay intii loogu talagalay 14 darajo. Sida imika la sheegayay, gabdhaha ayaa ka sarreeya inamada, markaa sacab bay leeyihiin gabdhuhu. Aan kusii socdo fasalka form 2A la yidhaahdo ee iminka form 3-yada u gudbayo, ardayga ugu sarreeya qaybta inamada ee scholarshipka helay ee deeqda waxbarashada bilaashka helay waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Saacid Jaamac, wuxuu keenay 944. Gabadha kale ku xigta ee fasalka form 2-yada, galaasyadu way kala duduwan yihiin, inamaduna gooni bay u dhigtaan, gabdhuhuna gooni. Gabadha form 2B galaaska la yidhaahdo u gashay kaalinta koowaad ee bilaash ku dhiganaysa waa Asma Sheekh Ibraahim Aadan, waxayna haysataa 948 bay haysataa. Halkaana waxaad arkaysaa in gabadhaasi ay ka sarreyso xagga inanka. Fasalka form 2C la yidhaahdo oo fasal isna form 2-yada oo inama ah, waxaa ardayga kaalinta koowaad galay ee scholarshipka helay ah Ilyaas Ismaaciil Cabdi, wuxuuna helay 892.8 buu helay. Fasaladaasi waa fasalada u gudbaya form 3-ga ee form 2-ga ka gudbaya. Fasalada form 1-ka ka gudbaya form 2-ga u gudbaya qaybta inamada, hal fasal oo inamaa iyo laba fasal oo gabdhaa weeyaan. Fasalka inamada oo form 1A la yidhaahdo waxaa u galay Muuse Ismaaciil Axmed, wuxuu keenay 912 darajo iyo point 3.
Gabadha fasalka form 1B ee form 2B noqonaysa u gashay waxay haysataa Yaasmiin Saleebaan Camir, waxay darajadeedu tahay 913.8. Halkaana waxaad arkaysaa in gabdhuhu ay weli ka sarreeyaan inamada. Fasalka form 1C la yidhaahdo ee form 2C u gudbaya ee gabdhaha ah waa Najma Faysal Cabdi, waa 889.3. Waa sideed arday oo scholarship bilaasha helay, deeq waxbarasho oo dugsigu uu leeyahay teeramka hore, teeramka dambena hadday dadaalaan insha Allah iyadna way helayaan. Waxaan imika haddaba barnaamijkan kusoo dhaweynayaa qaybtii jawaais qaybinta insha Allah. Ardaygii ku guulaysta waynu u hambalyeynaynaa, waynu u sacbinaynaa. Ardayga kalena ha u qaadan waalidow inuu waxa weeyaan yahay saaqid ama failure, laakiin waxaan ka horreysiinayaa shahaado uu dugsigu bixiyo oo ardayda dugsiga ka gudbaysa fourka ee gudbaysa fiveka. Waxaan nahay dugsiga qura ee ardayda ku dhiirigeliya markay fourka ka baxayaan shanaadka galayaan shahaadada qaata, inay dhowr arday oo saynbala insha Allah lagu guddoonsiiyo. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa macallinkii u qaabilsanaa, falyatafadal mashkuuran. Sidoo kale halkan maanta waxaan aada ugu damaashaadi doonaa, u mahadnaqi doonaa fasalka dugsiga dhexe gabadhii kaalinta koowaad ka gashay iskuulka dugsiga dhexe gebi ahaantii oo intii loogu talagalay wada keentay. Gabadhaasina horteena insha Allah iman doontaa. Waxaan kusoo
Haddaad tihiin waalidkii, kolley waa maalinta keliyan is aragno ee aan kala war qaadano, innagoo isweydaarsanayna axwaasha ilmaheenna ama ardaydeenna. Intaaba waxaan rajaynayaa inaan baxda Cumar binu Khadaab aan wada nahay. Annagu haddaan nahay macallimiintii dugsiga Cumar binu Khadaab, waxaan raacnaa nidaamka waxbarashada ee waddankuba tahay ee ah 4-4-4, ee afar dugsi hoose, afar dugsi dhexe iyo afar dugsi sare.
Ilaahayna waxaan ugu mahadinaynaa dhammaan macallimiintaas oo barbaarisay, waxna soo dhigtay, maantana tabacoodu muuqdo. Dadaalka iyo hamiga uu inooga soo sheekeeyey macalin Cabdiwahaab, waxaan leeyahay Ilaahay ha kunagala garab galo dhammaan ardayda. Waxaan ku faraxsannahay shalay markii la bilaabay maanta 1800 oo arday ay dhiganayaan. Waa wax lagu farxo. Macallimiinta inagu hareeraysan ee wax bartay ee hiya iyo habeenba usoo fikirtayna waanu mahad celinaynaa waalid ahaan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Iskuulkan keenay madasha quruxda badan leh ee dugsiyeedka lagu qabanayo iskuulka Cumar bin Khadaab oo dugsi hoose iyo dugsi sareba leh. Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh. Anu dugsigan bilow ilaa dhammaad ilaa gabagabo hadda weli waan la taaganahay. Iskuulkani tayada uu leeyahay iyo qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay ciddii aragtay iyo ciddii dhigata unbaa ka sheekayn karaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa iyo si kasii wanaagsan inay usii wadaan, waalidiintuna inay la eegaan ee xadhigga la qabtaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Marka hore iskoolka Cumar bin Khadaab anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee ka baxdeen secondary-ga. Anugu hadda jaamacad baan ka dhigtaa dalka Maraykanka. Markaan tegay imtixaamaad iyo waxbaa laga qaaday. Imtixaamaadkii adugu alxamdulilah guul baan ka gaadhay oo maasha Allah waa ku guulaystay, ayadoo igu caawisay waxbarashadii aan xaggan ka bartay. Shahaadada aan watay markaas waxay ahayd shahaadada Cumar bin Khadaab. Ardaydu ha sii wadaan leeyahay waxbarashada.
Horta iskuulka Cumar bin Khadaab waxaan ka baxay almost in laga joogo 6 sano, 7 sano meelahaas. Waxaan wax ka bartaa waddanka Bangladesh. Iskuulkan Cumar bin Khadaab midhihiisa waxaad garanaysaa markaad ka tagto ama aad ka takharujto qiimihiisa. Waxaan u tegay inaan jaamacad ka diyaariyo. At least waxay weydiiyeen dugsigii hoose, kii sare duwan ka soo qaatay. Waxaan jeclaan lahaa ardayga iyo waalidka iyo macalinka, saddexdaas inay isku xidhnaadaan.
Run ahaantii Cumar bin Khadaab waxaan ku qornay cirka, laakiin dabaylaha ayaa tirtiray. Cumar bin Khadaab waxaan ku qornay badaha, laakiin hirarka ayaa tirtiray. Cumar bin Khadaab waxaan ku qornay ugu dambayntii quluubtayada, weligeedna kama masaxi doonto.
Dugsigu waa Cumar bulshooy, culuum wacan buu baxshaa, cibaadaha lagu sugnaado, caadiya dhaqankii Islaamka, dad yahow cududa wax adkeeya. Dugsiyada dhammaantood dugsi baa u haysto, dugsi baa iftiimo, dugsi baa lagu diirsadaa, dugsi baa lagu doogsadaa. Talow waa dugsigee? Dugsigeenna Cumar cashir buu ku baraa.
Macallinka dugsiga maahine, macallimiin badan oo kalea joogta bannaanka oo arkaya ardaygu. Marka intaa macallin si looga ilaaliyo, macallin keliya iyo hooyo keliya, aabba keliya uu yeesho, waxaa la doonaya in laga warqabo. Waalidoo, waxaan nagu waaninayaa, haddaad doonaysaan carruurtiina mustaqbalkooga, waa inaad la socotaa. Maaha cuntada sii, dharka u goo, iskuulla u dir. Ka warqab, la soco, iskuulkii ma tegey, Ma dhigtay? Ma yimiday maanta? Macallinka la xidhiidh, maamulaha la xidhiidh, kaalay ogow.
Marka aad baan ugu faraxsanahay inaynu ka soo qayb galo maanta xafladdaasi aynu ku soo afmeerayno ee arday kasta oo sanadkaasi wax soo bartay maanta la siinayo wixii uu mutaystay, shaqadii uu soo qabtay, gebagabadeedii iyo natiijadeedii. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu arday kasta oo sanadkaas soo dhammaystay waxbarashadiisa uu guul ugu dhammeeyo, macallimiinta iyo waxbarashadana la garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Noo suurtogeliyey xafladdan qaaliga ah ee iskuulka Cumar bin Khadaab ee maanta u joogno, ee ah sanad dugsiyeedkii 2018 2019. Run ahaantii waxaan leeyahay dugsiga Cumar bin Khadaab wuxuu ka mid yahay iftiinka gobolka Awdal ka jira xagga waxbarashada. Aadna waa looga soo sheekeeyey. Waxaan leeyahay dadaalka Ilaahayna hayniga siiyo.